Deegaanada nagala soo doortay ee dowlad goboleedyada, sida uu qeexayo cutubka lixaad qodobkiisa 61aad faqradiisa saddexaad, senatar kasta waxa uu matelaa dowlad goboleed oo u taagan yahay danaheeda. Si waafaqsan dastuurkana mar walba waxa waaye markaan istaagayno ama aan ka hadlayno arrimahaas, waxaa la rabaa annagoo og taas inuusan noqon wax ka imaanaya dastuurka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, mudan guddoomiye, aad iyo aaday runtii uga hadleen senatarada iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horreyso, muddo ka hor waxaa golahan uu go'aamiyey in guddoomiyaha aqalka sare uu ku tago safar dhammaan dowlad goboleedyada, isagoo hoggaaminaya wafdi ballaaran ee ka tirsan golahan, si ay ugala hadlaan arrimo fara badan oo qaar ka mid a hadda aan aragnay oo khilaafkan uu ka dhashay ay ka mid yihiin sida loo wada shaqayn lahaa. Waxaa ogtihiin biilkii intergovernmental relationska ahaa oo lagu wada shaqayn lahaa weli lama sameyn. Waxay ahayd inuu golahan ka bilowdo. Si taas loo gaaro, guddoomiyaha safarkiisa wuxuu ka hadli lahaa wax waliba ee danta guud iyo hawsha golaha uu ka damacsan yahay dalkan, ay ugu horreyso dib u eegista dastuurka, inuu kala soo hadlo waxa ay ka aaminsan yihiin, sida ay rabaan waddanka inuu noqdo, sida khayraadkeeda loo qaybsanayo, si ay ugu yeeshaan inputkooda runtii, iyo sida ay wada shaqaynteena ka golo ahaan iyo maamulada inuu noqdo mid dhow. Aad ayaan uga xumahay inuu safarkaasi dhici waayey. Sababta uu dhici waayna waxay ahayd in ay suurtageli weysay logistic ahaan in wafdigaasi uu baxo. Codsi ayaa loo gudbiyey xukuumadda, guddoomiyuhu ilaa muddo 3 bilood ayuu sugayay. Waxay ahayd ay ka habbooneed inaan runtii annaga aan iska aruurino. Waxaa iska caadiya in ay xukuumadda golaha shacabka u dhaga fudud tahay, wax walba ay sheegaan, ilaan iyaga mooshinayay always ka baqaan. Guddoomiyuhu waqti badan uu geliyey, saacado badan uu geliyey, wax walba waa soconaya la yidhi, wax ka socda ma lahan. Waxaan aad uga xumahay, wax weyn ayay xalli lahayd, wax yaroo fudud oo runtii haddii loo xalli lahaa oo safarkaas uu suurageli lahay ay caddaa lahayd in arrimahan runtii laga hadlo oo ay noo sahlanaa lahayd in aan si fudud u wajahno oo arrimahan laga xaliyo. Taas ayaa runtii aan aaminsanahay inay fursad weyn oo la lumay inay ahayd. Xukuumaddana waxaa la rabaa inay aragtida ay ka qabto golahan inuu ka gadisnaado sidaas. Taasna waa wax annaga nagala arkay ee ma ahan wax inay sidaas noqotay ahayd. Marka anaga nafteena waxa waaye nabadoonnimada guddoomiyaha iyo habdhaqankeena oo rag odayaal u badan inay taasi keentay. Waa laga maarmaan marka inay xukuumaddu dheelitirto xiriirka ay la leedahay labada gole, iyadoo la fiirinayo danta guud iyo shaqada aan u hayno ummadda. Mudane guddoomiye, arrinta taagan ee hadda laga wada hadlay ee xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa arrin base u ah siyaasad, laanna waxa waaye siyaasadda markii la isu khilaafo ayaa arrimahan ay dhaceen. Cutubka shanaad faqradihiisa 50 ilaa 51, 52, 53, 54 waxaan u baahannaha inaan si weyn runtii u fahmno. Dastuurkeena ku-meel gaarka ahaa waxyaaba fara badan oo marka qaar iska hor imaanaya way ku jiraan, laakiin waxyaaba fara badan oo cadcad ayaa ku jiro afartaasi qodob. Taas ayaa wada shaqaynta heer dowlad dhexe iyo dowlad federaal ay ku caddahay. Qodobada marka haddii si saxa loo fahmana wixii dhaca ma dhexeen ayaan dhihi lahaa. Wax waliba oo siyaasi soo gashana sharciga mar haddii la siyaasadeeyo, yacni ninba dhankiisa ayuu u jiitaa, maadaama uuna dastuurkeena aad u adkeyn oo uusan ahayn mid si runtii la geliyo waqtiga ay ku habbooneed, maxaa yeele wax fara badan oo aad ka wada warhaysin ayaa ku wada yaallo. Aniga waxaan qabaa marka arrinta dhinacaas anagoo ka fiirinayno, khilaafka siyaasiga ayaa keenay. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan, qadariyaan maqaamka dowladda federaalka ee dhammaanteen aan annaga ka wada tirsannahay, oo xukuumadahaas isu yimaaday ay nagu wada matasho, doorashadeeda ka wada qayb qaadanay, maqaamkeeda karaamadeeda in la wada ilaaliyo ayaa runtii waajibaadka saaran dowlad goboleedaha uu yahay. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa in xeerarkaas kala duwan ee hoose ee dadka Soomaaliya ay go'aansadeen inay qaataan. Federaalka ama ha nagula qasbo ama anaga aan tuurano, maanta waa dastuuri, waa sharci, waa kan aan anaga ku dhisannahay, ku dhaarno. Marka waxaa lagu qasban yahay ama waajib ah inaan wada ilaalino. Marka heerkaas meesha ay ka leeyihiin iyagana in laga tixgeliyo ayaan qabaa. Qadiyadaha hadda laga wada hadlaayana runtii in fara badan wax baa ka jiro, laakiin waxa aan isaga gaabinaya iyada waxay tahay waxa mar haddii siyaasaddii la isla fahmi waayo oo wixii la siyaasadeeyo, meel waliba waxa waaye arrinta way gelaysaa. Maamul goboleedyada.
Qodobka 53 iyo 54 waa tan khilaafaadka dhalisay, ma qarsana. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo qof waliba doorka uu ka leeyahay iyo ilama tashan iyo xaq anigaa ule ayay ka dhalatay. Siyaasad marka faragelin shisheeye leh oo aan qarsanayn oo culeyskeeda le waa dhan walba ayaa jirto. Taas ayaana keentay runtii inaa culeyskan u yimaado. Cabashada maamul goboleedyada ay sheegayaan in badan oo ka midna runtii ma la dafiri karo oo ka hor ma jirin arrimahan waxa dhacay Galmudug iyo South West hadda inta laga sheegayo iyo wax kaleba ka hor ma jirin, yani markii la isu qabta labadaasi qodob. Sidaas daraaddeed annaga waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, in aysan laga maarmayn arrintan in si siyaasiya loo fiiriyo. Waxaa hadda bilaabatay in maaragtay waxaan 5 sano ka hor kasoo tagnay caasimadaha gobollada in la isaga yeera ay socoto, la leeyahay waxaa la wada hadalsiinayaa dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada. Runtii markii shalayto aan ka fadhiisano oo aan ka doodaynay warmartiyeedka ay soo saareen dowlad goboleedyada, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, in uu ahaa mid culeyskiisa iska lahaa. Markii ugu dambeysana madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in la isugu yeero shir. Arrinta ugu muhiimsan oo la isku haystana waxaa ugu horreysay masiirka iyo maqaamka madaxweynaha Galmudug. Sida hadda ay soo gaartana, yani dadka hadda loo yeero oo la casuumay, madaxda la casuumay ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan si siyaasi in loo hadlo. Intii meel kale nagala maamulayo Soomaalida inay wada hadasho ayaa la rabaa. Dowladda dhexena iyo madaxdeeda iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu soo arko inuu yahay nin nabadoon ah. Waddankan dagaal sokeeyaa ka dhacay oo kala qoqomeen, maamulaa la sameeyey. Dowladda federaalka physically uma joogto dalka, laakiin legitimacyga ummaddan isku heynaysay sharciyadeeda ay haysaa. Waxaan aaminsanahay 2006dii ma dhacdeen doorashadii annaga nagula soo doorta labadeena gole haddii aysan jirin madashii iskaashigii wada shaqayntii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wax fara badan ayaa la isu qabtay, wax badan ayaa la isugu tanaasulay, wax badan way qaldameen, laakiin ugu dambeyn waxa aan ku gaarnay in doorasho aan ka wada raalli nahay, yacni ceebaheeda iska ilaali hadday doonto, in ay dhacday doorasho xura ay dhacday, Soomaalidana maaragtay maanta ay ku faanaysa runtii iyadoo aan qori iyo awood la isu sheegin in ay sidaas isku raacdo. Marka waxaa laga rabaa in arrintaas ay sii socoto. Iska qabsi yacni faragelin shisheeye keenaya annaga macno noo samey maayo. Maqaamka hadda xilliga iyo dadka expectationka waxay nagu sugayaan ummadda Soomaaliyeedna runtii yani aad iyo aad ayna jabin ugu sameynay. Waxaa wax laga xumaado ah iyadoo masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishan oo la dhihi karo 11 Sebtembar ka bacdi waa tii ugu weyneed oo dad qarax lagu dilay ay ka dhacday adduunka, oo xanuunkaasi oo jiro oo guri walba tacsi ay taalo, in siyaasadda ka hadalkeeda iyo kaambeynada aysan istaagin aad wax looga xumaado waaye. Waxaan dhihi karaa in waa wax niyadjabid abuuraayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, amnina kama shaqay karno, waddanna ma xorey karno, yacni wax aan qabsan karno male inta aan maaragta khilaaf iyo isqabsi ku jirno. Sidaas daraaddeed waxaa aniga aan mar walba yacni ku baqaya in la wada hadlo, runta la isu sheego, annagana aan ka shaqeyno, aan doorkeena aan qaadano, mudane guddoomiye, oo aan tagno gobollada, aan u tagno dowladda federaalka. Waa inay ka soo baxdaa doorka aqalkan in la ictiraafo. Annaga waxa waaye uma joogno inaan iska fadhino, waxaan rabnaa inaan wax qabanno. Aqalkan shaqadiisa ayaa wax badan xadidi kara. Maamul goboleedyada iyaga isiga ayay soo doorteen, waxaa la rabaa wixii qabaan inay iyaga mariyaan. Wixii masiiriya oo la isu qabanayana waxa waaye annaga waa ka qayb qaadan karnaa, dhammaanteen deegaanaa matelnaa, guddoomiye ayaan leenahay. Waa inaan annaga tacaamulkeena iyo habdhaqankeena wax weyn iska bedelaan, mudane guddoomiye, oo aan runta aanan cidna kala laaban, ha ahaadeen maamul goboleedyada, ha ahaadeen dowlad dhexe. Yani kuma qasbanin in aan jirno wax annaga aanan aaminsanayn, cidday doontaa ka timaado. Waxaa la rabaa masiirkan waa naga dhexeeya, waa u dhaaranay, waa inaan si cad uga hadalnaa. Dalkan badbaadina u baahan yahay, sida uu ku socdo haddii uu ku socdona waxa waaye meel xun ayuu tagaa. Sidaas daraaddeed waa in aan doorkeena ka soo baxnaa, ka shaqeynaa sidii la isugu heli lahaa dalkan, loo wada hadli lahaa, yacni la isugu tanaasuli lahaa. Wax walba qof walba qodobkiisa inuu ku dheganaado macno ma samaanayso. Dowladnimo macnaheeda waxa waaye qof waliba qayb ka mid ah xuquuqdiisa oo laga tanaasulo oo la isu keenay ayuu systemka uu ka dhashaa. Aqalkan doorkiisa iyo wuxuu leeyahay dastuurka qodobka 71aad ee cutubka 60aad ayuu noogu jiraa. Marka waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, in aan arrintaas annagoo fiirinayno iyo marxaladda adag ee dalka uu taagan yahay in aan doorkeena qaadano oo aan maaragtay si cad kuwiina soo doortay iyo kuwa annaga aan dooranno ee federaalka intaba aan maaragtay runta kula dhaqannaa.
U caddaynaa maaragtay in aan maaragtay sidaan wax ku socon karin. Mar kale waxaan kusoo gabagabeynaynaa safarka guddoomiyaha waa laga maarmaan. Doorka shirka 28-ka haddii u qabsoomo sabtidii soo socotana in uu aqalku yeesho waa laga maarmaan. Sidaas daraaddeed talada aan bixinayno waa in noqotaa mid contribution ku sameynaysa ama wax ka taraysa xalka waxa taagan iyo sidii waddankan uu noqon lahay mid degan siyaasiyan, amnigiisana wax looga qabto. Haddii Ilaahay yidhahdna waan rajeynaya maaragtay in isbeddelkaasi la dareemi doono. Guddoomiyahana waxa waaye xeerin iyo nabadooneyn iyo waxyaabo fara badan oo waqti badan geliya golahan inaa ku raacsana uma xirayn, siyaasado kacsanaa jiray, yacni yaan looga darin inay ahayd ayaan aniga aaminsanahay. Yani laakiin mar waliba waxaan laga maarmayn xalka in la waajaho. Annaga waxa waaye xalka tuuliska iyo hay-adahaas dowladda dadka Soomaaliya matala ayaan ka jirnaa, waajib ayaan naga saaran in iyadoo cidna lagu xumeyn, cidna loogu daraanayn. Waxaa la rabaa in aan meesha aan ka leenahay ka galno, runta ka abaarno, Ilaahay uga baqno waxaan ugu dhaaranay iyo dastuurkan aan ku wada heshiinay, yacni in ay noqoto mid aan ku shaqaynayno. Kan in wax laga bedela waa tan ugu muhiimsan. Golaheen waqti badan uu geliyey, guddigii uu soo dhaweeyey, talooyin badan uu geliyey, wax yacni la-anna waa garasho. Haddii aan laga heshiinin, aan wax laga bedelin dastuurkan federaalka kumeelgaarka, wax fara badan ayaa naga qasnaa doona. Mushkiladda Soomaaliyana waa taas. Heshiiska bulsho ee saxa aan wada ku wada nooshaana waa dastuur. Marka waxaan rajaynayaa in isagana maaragtay in baahidiisa yani la gartay aan rajaynaa. Intii uu saas u kala daadsanahay maalmo badanaa laisku soo noqon doonaa, la wada qeyli doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in aan intaasi kusoo gaabiyo. Aad ayaan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.